Waxyaabaha salaada loo neceb yahay ama aan u wanaagsanayn qofku inuu sameeyo oo axaadiis ku qotoma baan sheegi doonaa. Kow, salaada ku jirtid oo tukanaysid, waxaa karaahiye ah oo shareecadu diiday haddii aad hamaansato ama halaaqooto in hamaansigaaga afka aad kala qaadayso aad gacanta saarto, oo afkaaga oon gacanta aadan saarin inaad hamaansato lama ogola. Waa qodobka labaad. Inaad cod ku dartana lama ogola inaad tidhahdo. Dadka qaar baa cod ku dara odhanaya, mogta qaar baa cod dhalinaya, saa cod dhalinaya. Hadda markaan anigu idhaahdo, markaan idhaahdo ba haddaan gacanta ku wadwado, codkii waa dhalinaya, soo maarti? Codkii waa noqnoqonaya. Marka waxaa la rabaa inaan codka adigu ka dhaline. Waxaase ka fiican bay fuqahadu leeyihiin, culimadu, markaad hamaansiga aad damacdo, bishintaada hoose baa waxaa laga dhigaa sida wax qaniinaya oo kale. Waa dhehaysaa, ma ujeedaa? Haddaad tirahda baashi baa isku celinaysaa, lama rabo. Wixiina waa kaa soo yara baxayaan. Bishintii hoosena maxaad ka dhigaysaa? Sidii maxay wax qaniinaya oo kale. Mana qaniinaya, sidii afkaad ilaalinaysaa. Sida rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: "Atathaa'ubu min ashaytaani", hamaansiga iyo caajisku shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Faidaa tathaa'aba axadukum, qofkiin hadduu hamaansado, falyakdim, ha qariyo hamaansiga, ma stataaca, intuu awoodo, ama cimaamadaada saar ama maradaada ama gacantaada, ama saan kuu sheego fuqahadu ay sheegaan, saa dhaho, bishinta hoose wax qaniinayoo kale ka dhig. Haddii afka la kala qaado, ka war, shaydaanka ciyaala suuqiisa, ciyaalka o dhan baa kugu xaroonaya, ciyaalka shayaadiinta maarata, shaydaanka dhaleen. Ile salaadii baa nebigu wuxuu sheegay iyagoo aad moodid naylo yar yar, naylo yar yar iyagoo aad moodid ayay salaada dhex gelgelayaan meelaha banbanaan. Haah, markaad tidhahda koox baa kugu xaroonaysa. Haddii waa dhibaata, soo maha? Dee afkeeda dad kala qaadid, shaydaan kugu xaroodo, caloosha kaaga ciyaaro ama mindhicrada ku jara, ka war. Aad tidhahda hadhow gaas baan tacbaan lahay ama caloosha baa si ahoo ciyaal baa ku ciyaaraya, ciyaar suuqa meesha ku jira. Marka inaad iska ilaaliso waa qodob muhiima. Rasuulku: "Idaa tathaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa fiih", qofkiin hadduu hamaansado, falyumsik biyadihi calaa fiihi, gacantiisa afka ha ku qabto, fa ina ashayطaana yadkhulu. Soo ma jeedid? Hadalaan iska leeyahay maa markaan ku leeyahay ciyaar suuqa meesha gelaya, shaydaankaasaa meesha gelaya, nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qodobka labaad ee karaahiyada ah, in uu qofku hortiisa oo sawir yaallo uu ku tukado. Dadka qaar ba waxaa arkaysa isagoo TV u baxaya, kubad buu daawanaya maalan, masaajidka jamaca inuu aadana ma rabo, dee goolashan dhalanayuu diidaya inay dhaafaan, salaaddii inuu tukadana waa rabaa. Kubaddiiyo hortiisa fideogii ka daaran yahay uu salaaddii ku jiraa, waana la ciyaaraya, nimanka waa ku dhex jiraa, salaaddiina waa ku jiraayoo hortiisa suurad ama sawir baa hortiisa saaran, ama maxaan ku idhahdaa, waxbuu daawanaya kale. Waa in hortaada muqaabilka aanu sawir odo. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, Caaisha ayaa aqalka daah ku xidhay sawira leh. Rasuulku markaasuu aqalka ka soo noqday isagoo wejigiisii isbedelay, iyaduna qurux ahaan bay ugu xidhay. "Amiitii cannaa qiraamiki haada", daahaagan aad meesha ku xidhay sawirada naga goo, buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, fainahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacridu fii salaati. Yani muuqaaladan ku yaalla sawirada ah kama zuulaya salaadaydii laysoo bandhigayo. Waxa markaad daawato moobeeladan waxaa laga daawanaya ad aragta ama sawiradaad daawanaysid, shaydaanku maskaxdaada dee waxan waa daawanaysa, indhihii markay ku dhacaan maskaxdii bay ku dhacaysaa, maskaxdii qalbiga waxaan lagu xaraynaya. Salaada ma gashay, sawirkii buu kugu soo dallacaya. Haddaad filim daawanaysayna filimkii buu kugu soo dallacaya. Filimkii saasuu ahaa, nin baa nin baacsaday, buuraa laga dhacay, waa la isdilay. Hadday kubad ahayd kubaddii buu keenaya, hadday fanaaniin heysaysahay wixii buu keenaya. Marka waxaa daawashadooda iyo sordhigooda lama ogola. Waxaa ka mid a salaada oo aad ku jirtid waxyaabaha dadka qaarkood sameeya. Qofka salaada ku jira, an yuraqica asaabica, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, jimicsi buu ku jiraa iyo farajacjacin, qac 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 faraasu. Waxaa laga yaabaa in saddex intuu yidhaahdo xabad baa u dhici weyda, qac u dhihi weyda, tii buu la xarbinaya, faatixadan waa akrinaya, waa ku jira, farihii buu ka shaqaynaya, ka qacqacsiinaya, salaadiina waa ku jira. Waa karaahiyo. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay ali wasalam, Shucba ninka la yidhaha wuxuu leeyahy, mawla ibni Cabbaas, addoon uu lahaa buu ahaa, sallaytu ilaa janbi ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas baan barbarkiisa ku tukaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: fafaqactu asaabici, farahaygan ka qac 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 siiyey. Falamaa qadaytu salaata, salaadda markaan dhammaystay, Bu Cabdilcabaas iyo war kaale, laa umma lak, war hooyadaa ku weydaya kaale. Atafqacu asaabicaka wa anta fi salaa? War ma salaadda adoo ku jiraad farahaaga ka qacqacsiinaysaa? Ha u noqonin mar dambe. Waxaa ka mid a waxyaabaha karaahiyada aan fiicnayn inaad faraha isdhex geliso adoo salaada ku jira. Sidaa farahaaga tiraahdo lama ogola. Idaa tawada'a axadukum faaxsana wuduu'ah, hadduu qofkiin weysada hagaajiyo, uma kharaja caamidan ila almasjid, dabeetana uu kaco masaajidka isagoo u qasdaya, falaa yushabikanna bayna asaabicih. Markaa waddada sii socotid faraha isdhex gelinin, fainahu fii salaatin, salaad buu ku dhex jiraa bu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Marka haddaad salaadda ku dhex jirtidna lama ogola iyaduna waaye. Oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, xadiidka Abi Daawuud, Naafic mawla ibni Cumar ayaa wuxuu weydiiyey Ibni Cumar oo wuxuu ku yidhi: can irajuli yusallii wa huwa mushabbikun yadayh, ka waran ninka salaadii tukanaya oo farihii sidaa iskula dhex jira, ka waran? Ibnu Cumar muxuu ku jawaabay? Tilka salaatu lmaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday Yuhuudda ah ayaa salaadoodu caynkaa ay tahay. Fii sunani Abi Daawuud saxiixiisu ku jira. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid a qofku inuu salaada ku tukado marimariyo sawira leh ama calaamado waaweyn iyo waxyaalo badan ku qorqoran yihiin, taasa iyaduna aan wanaagsanayn, karaahiye ah. Wuxuu leeyahay Caaisha waxay tiri xadiiska Bukhaari iyo Muslim, ana nabiya sal alla alay slam sallaa fii khamiisatin laha aclaamun, wuxuu rasuulku ku tukaday maro khamiise ah. Khamiisadu waa go afartiisa dacal isla eg tahayoo suufii wax ka samaysanoo diilima diilima leh. Fanadara ilaa aclaamiha nadratan, markaasuu mar un isha ku dhuftay maradii uu rasuulku hagoognaayay uu ku tukanayey salawaatu llahi wasalamu aleyh. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala: idhabuu bikhamiisatii haadih ilaa Abi Jahmin, maradaydan qaadoo ninka Abi Jahmi la yidhaahdo u geeya. Waatuunii biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi maradiisii ambijaaniyada ahayd ii keena. Waa iyaduna waa maro sidoo kale suuf laga sameeyey weeyaan, laakiin aan diilimo iyo waxba lahayne midab isku wada eg oo madow leh ayaa la yidhaahdaa iyado. Taa ii keeno nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh. Markaas rasuulku muxuu ku cileeyey marka? Fainaha alhatnii aanifan can salaati, markii dhoweydaan tukanayay salaadayda way iga mashquulisay. Kuntu anduru ilaa calamiha wa ana fi salaati, anigoo salaada ku jiraan diillimaheeda egeegayay, fa akhaafu an taftinanii, waxaan ka cabsaday salaadda inay iga fidmayso. Dadka qaar baa salaadda markay ku jiraan saacaddiisuu hagaajinayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxbuu sallaxayaa maanta o dhan. Lama ogola waxaa salaaddaa ku mashquulin. Waxaa ka mid a waxyaabaha makruuhaadka ah in uu qofku maryihiisa celceliyo oo kalaa ka mid a aan la ogolayn, oo rasulku sal lay sl waa reebay qofku inuu maryihiisa iyo timihiisa iyo waxaa celceliyo, iyadu waa la diiday. Waxaa ka mid a qofku inuu meesha uu ku sujuudayo, haddii sujuudda wax ka soo raacaan hal mar wax ka badan, inaanu iska masixin. Ina min aljafaa'i masxa arajuli turaaba can wajhihi wa huwa fii salaatih, xadiiska Bayhaqi bisanadin saxiix Cabdillahi bin Mascuud warinayo. Waxyaabaha fogaanshaha ah waxaa ka mid ah inuu qofku oo naxariista Ilaahay kaga fogaanayo in uu qofku ciidda ka masaxo wejigiisa salaada isagoo ku jira. Marka ugu horraysa dhib male, haddaad meesha ku tukanayso marka hore caynkan tidhaahdana dee dhib male, wixii inay ka siyaadaan oo kolba markaad sujuudda asaad tidhaahdid ayaa khatara. Markaad aragtid mararka qaarkood salaadaha marka meel ciida lagu tukanayo laga baxo, dadka qaar baa sidaa gacmaha dhac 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 isla dhacaya oo meelaha kala waxaynaya. Waxaa ka mid a qofku waxyaabaha la reebay waxaa ka mid a in uu qofku hal maro keliya isagoo xidhan uu salaaddii tukado. Masalan maruu soo qaatay maradii buu hagoogtay, go' weyn buu qaatay, waa hagoogtay, wax uga hooseeya laakiin ma jiro, wax uga hooseeya laakiin ma jiro. Maxaa loo diidayaa dee? Hadduu samica Allahu yidhaahdo maxaa muuqanaysa? Cawradii baa muuqanaysa de, ila go'i buu huwan yaho, waxba nigis iyo macawuus iyo sarwaal iyo wax ka hooseeya ma jiro, hal go' keliya huwada waa, inta kale waa ka qaawan yahay. Salaaddii marka xidhay Allahu akbar hadduu yidhahdo, samica Allahu hadduu yidhaahdo, khalaas waa beriyey, cawradiisi way muuqanaysa. Saasaa marka la diidayaayo inuu markaa qofku dee maaragtay maradii ama guntado ama qoorta ku xidho ayaa wanaagsan oo sunno ka mid ah. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid a qofku marka uu salaada haddii Alla idmaayo uu ku jiro inuu afka xidho haddii uu xanuunsanayo ama xanuunkii dee ina maray waagi dhaweeda Ilaahay naga samata bixiyey.
Coronaviruskii oo kale hadduu jiro ama qofku duray iyo xanuun uu hayo oo markaa uu afka dee soo xidho, way iska caadi. Laakiin hadduu qofku reer magaalka aad reer magaalnimadiisa u fogaatay, mar kastoo reer magaalnimadu fogaato, naftana waa la jeclaadaa, geeridana waa laga baqaa, xanuunkana aad baa looga baqaa. Baa waxay dadku meeshay isugu yimaadaan bu wuxuu ka dhaadhacsan cudurraa laga qaadaya. Markaasaa laga yaaba inuu afka cimaamad wax ku duubto oo uu salaadiisaa ku tukado. Waa karaahiyo, afkaa inuu furnaadaa la rabaa haddaan wax markaa cudurdaara sharciya jirin. Haddaa is tiraado dadkan qofkii qufucaaba aad eegto, kii hindhisaaba aad eegto, waa wareer, waad waalanaysaa marka dambe, xanuun nafsaaniya kugu dhacaya. Marka in qofku aanu maaragtay, rasuulku sal alla alay wasalam nahaa an yughatiya arajulu faahu, qofku inuu afkiisa daboolo rasuulku waa reebay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Abu Daawud, Ibni Maajah, Albani xasanka ka dhigay. Maxaa loo diidayaa bay leeyihin shuraaxu lxadiid. Shuraaxulxadiidka waxay leeyihin waxaa loo diidayaa sida Abu Daawuud sharaxiisa ku taala cayniga, wuxuu leeyahay waxaa loo diidayaa waa salaatu lmajuus, majuustaasaa u tukata afka iyagoo xidhay oo maradan ay saartaan bay afka ku xidhaanoo marka ay dabka caabudayaan oo kale ayay maxaanku idhaahdaa afka xidhaan, saasaa loo diidayaa bay leeyihi Abu Daawuud, saasuu sharxa ku keenaya sharxiisa. Waxaa ka mid a waxyaabaha karaahiyada qofkii oo salaaddii ku jira inuu candhuufo u tufo hortiisa ama midigtiisa u tufo. Waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu candhuufadaa tufo, taasna waa karaahiye weeyaan. Laakiin labada lugood hoostooda ama maradiisa inuu ku tufo isku celiyo waa u bannaantay. Waxyaabaha karaahiyada waxaa ka mid a qofkii oo salaaddii ku jira oo meelaha daadaawanaya meelahaas. Waxyaabaha inagu waa nagu badan yihin. Qofkaa salaaddii ku jira, bismi illahi raxmaan raxiim, salaaddii buu ku jiraa, waa tukanaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, xaggaasu eega, waana sii rukuucaya, ama xaggaasu eegaya, waa sii rukuucaya qofka, ama wuxuu daawanayaa meelahaas. Mid baa marwaxadda iska daawanaya oo tukanaya, wuxuu ka helay inuu baashaas ay u soconayso la yaaban mogta, ama wuxuu iska eeganayaa laambad, ama wax kaluu eeganaya, ama mutuleelkaa meel ku samaysan, ama daaqadaasuu ku beeganyaho sawirkiisa muuqdo, dhan isagaa isdaawanaya. Isaga markuu isdhaafiyana shaydaanku wuxuu leey: war adiga keligaa maa, koox baa meesha ka muuqatee, kooxdan fiiri, xaggan maxaa kaa xiga? Cali Faarax, Yuusuf Geedi baa meelaha dhan wada taagan, kaas ma taqaani goormaa kugu dambaysay? Ina waa ciyaala suuq shaydaanku moogta, dadkaasoo dhan buu ku leeya daawo, kaa goormaa kugu dambaysay, kaas waa iyadoo aad waxaad akrisay aadan garanaynin, hadaad dadkii u kala shaandhaynaysaa la rukuucaya hadba. Rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayhi: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaatin, dad xaalkoodu muxuu yahay araggooda kor u qaadayo meelaha daadaawanaya markay salaadooda ku jiraan? Layantahunna can dalik aw latukhdafanna absaaruhum, walle way ka joogayaan ama Ilaahay baa aragga ka qaaday buu nebigu sal alay waslam. Aragga ka qaaday culimadu waxay leeyihiin in mar qura indhabeelo dam laga siiyana waa suuragal, in hadduu caadaysto araggiisu marba inuu soo daciifana waa suuragal. Waxoogaa araggiisii niyo indhahayga waxbaa iga si ah, ismaba laha isaga salaadan aad meelaha daawanaysaa araggu soo gaabanaya. Marka waxay leeyihiin marna dam waa laga siin karaa, marna waxaa dhici karta hadduu waxaan macdiil ka dhigto o caadaysto in Ilaahay araggiisa soo gaabiyo, soo gaabiyo, soo gaabiyo, dee marka dambe khalaas uu gaaro 1 mitir wax ka badan inuu wax ka arki kari waayo oo indhihiisa eber noqdaan. Nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay: layantahiyanna aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fi asalaati aw laa tarjicu ilayhim. Wallee dad kuway iska daynayaan dad indhaha ay kor u taagayaan oo meelaha daawanayaan salaadooda iyagoo ku jira, ama indhuhuba usoo noqon maayaan, waqaanayba usoo noqon oo kale wey. Ilaahay inaan usoo celin baaba laga yaabaa, khatar cadiim wey. Marka taasina rasuulku waa ka digay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, ka yaro Bukhaari baa soo saaray.